Gudaha la galay, fadhiisa la dhahay, gacanta go'aanta la arkay. Isla markiiba waa dawaaqmay, hawadan ka baxay, dareenkayga waa tegey. Gudaha cabitaanka ka shaqeynaya, habeenkii waa shaqaysanaya, dadaan caawiyo u ahaa, marna cabitaankaas wax ka soo saarayay, waxyaalaha saasa ku shaqaysanaya. Haa, laga wareejiyaa ilaa gacanta ku shaqayn lahaa ma shaqayn kartee, ilaa laba gacnooda laga rabaa meesha. Cadadan gadaal anoo ka soo socda maqaayadda soo gel raba igu dhacday, jugta igu dhacday gacanta, markaas ay goosato, gudahaan la galan oo dhaawaca. Marka maanta waa maalin oo dadka dhanba dareenkooda. Maqaayadda 8 saac bar meelahaas.
Maxaa xigay marka?
Kabacdi markaan soo galaba qaraxii baaba dhacaba. Qaraxii markuu dhacay, Ilaahay markaas xanuun ma dareemin, markaasaa gudaha la gala. Anoo markaas gudaha la galay, fadhiisa la dhahay, gacanta go'aanta la arkay. Isla markiiba waa dawaaqmay, hawadan ka baxay, dareenkayga waa tegey.
Marka gacanta meesha ku weysay mase isbitaalka
Iriddan maqaayadda iriddeeda ku waay, hal mar iga goos.
Kadib isbitaalka lagu geeyey?
Kabacdi isbitaalka la geeyey oo dhiig joojin markaas lagu sameeyey.
Dabcan markii aad soo naxday oo gacantaada aad weysay, qalbiyan maxaa dareentay xanuuna?
Wallaahi hadda waxa niyada oo aan saa u dareemo ma jirto. Ilaahay baaba keenay, Ilaahay ii fududeeyey, soo maa xanuun badanna iguma qaban, markiina waa laga gaaray. Marka isbitaalka xoogaa markii oo la gelinaya xoogaa xanuun waa dareemay. Ilaahay marka waa ii caafimaad, dadka ii duceeyey. Shaqadeeda waa saamaysay, waayo gacanta ku shaqaysan jiray waa iga go'day. Aad dareen oo saameyn weyn bay igu yeelatay xoogaa, marmar waa ka walwalay, inkasta Ilaahay keenaba aan ku badsanayay.
Maxay ahayd marka shaqada ka shaqaynaysa?
Gudaha cabitaanka ka shaqeynaya, habeenkii waa shaqaysanaya, dadaan caawiyo u ahaa, marna cabitaankaas wax ka soo saarayay, waxyaalaha saasa ku shaqaysan.
Kadib shaqada ma ku laabatay?
Waxaan ku laabtaa iriddaa xoogaa meel yaro waardiyaa layga helay.
Waa laga wareejiyey meesha?
Haa, laga wareejiyaa, ilaa gacanta ku shaqayn lahaa ma shaqayn kartee, ilaa laba gacnooda laga rabaa meesha.
Marka shaqa noocee hadda lagu bedelay?
Shaqo oo waardiyaha fudud baa lii bedelay.
Waan gartay. Caruuraa lahayd oo soo biilinaysa?
Haa, laba carruuraan leeyahay aniga.
Nolosha ka war reerka hadda qoyska?
Nolosha hadda waa iska mana badna, wax badanna kama hela meelahan, wax badan kama qaato, wax oo i kaafin karo ma ahan.
Maadaama weli aad ku ganacsanayso oo meesha dhibaatada kaa soo gaartay, markaa maraysid si qalbiyan maxaa kugu soo dhacay?
Marmarko waa naxaa, waayo siwadii waa naxaa mararka qaarkood, saas insha Allah.
Markaa aragto baabuur waaweyn oo kale oo aaggaas maraya?
Xoogaa waa naxaa, markaa naxdina ay soo gasho marmar.
Markaa aragto baabuurta waaweyn?
Haa, laakiin mar kalena caadi ma iska ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.